Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Isniina, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha Luulyo 2025. Qodobada wararkeena caawa ugu door karoona xasaasiga aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya kooxda Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday kula wareegtay degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyo culus oo caawa ka soconaya Muqokori, wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo gurmadkii ugu badnaa oo ka ambabaxay Wargaadhi oo ku wajahan degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Meydadka kooxda oo goobta daadsan, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo xeelad dagaal uga baxay magaalada Muqokori. Haddaba caawa maxaa ka soconaya magaalada Muqokori oo weerar qaraxyo ku bilowday ay kula wareegeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Eebaweyne uu qadaro. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya diyaarad hubsida oo berri ka degi doonta magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. SSC Khaatumo oo dowladda federaalka Soomaaliya ka heshay hubkii ugu badnaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey iyo hubkan halka la geynayo xilli xiisada Sanaag ay markaasi faraha kasii baxayso. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Siciidani oo gobolka Sanaag ka mamnuucay in shirar uusan ka warqabin maamulka Puntland lagu qabto deegaanada gobolka Sanaag. Beesha Warsangeli oo aada uga carootay arrintan. Xogta wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan gobolka Sanaag oo mar kale sii laba kaclaynaysa ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo ciidanka beesha Warsangeli oo heegan buuxa la geliyey xilli ciidankii maamulka Puntland ay si weyn ugu soo qulqulayaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ninkii bilaabay xiisadda ka taagan Ceelbuuh, ayaa xilligan la tilmaamayaa in uu xalay saqdii dhexe iskaga baxay magaalada Ceelbuuh. Ilaa iyo iminkana lama oga halka jaan iyo cirib uu dhigay. Wararkii ugu dambeeyey ninkan halka uu ku wardambeeyey, xogtiisa iyo sidoo kale abaabul xilligan uu ka wado deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya maxaa ka jira in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tegayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo darteed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo aan ka helnay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrintan ku wajahan xilliga uu tegayo ra-iisul wasaaraha, diyaargarowga xukuumadda Xamse ay u gashay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka dega magaalada Laasacaanood. Xogaha iyo macluumaadka ugu dambeeyey ee soo kordhaya ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal haddii Eebaweyne uu idmo. Qodobada ay qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, like saar muuqaalkan, sidoo kale sii share garay si saaxiiba adiga kula mida u gaaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Mar kale waxaan idinka codsanaynaa inaad like saarto muuqaalka haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu xiranna, sidoo kale aad sii share garayso muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, qaybaha ugu horreeya wararkeenna ayaan ku bilaabayaa. Kooxda Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday waxa ay ku qaadeen degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana xigay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo muddo ka badan saacad ka soconayay duleedka magaalada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalka kadib waxaa la sheegay in markaasi ciidankii xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay muddo ku dagaalameen degmada Muqokori, kadibna halkaasi laga saaray, iyadoo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaabna ay gudaha u galeen degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo aada isku soo bahaystay ayaa la sheegay in weerarkii ugu cuslaa ay ku qaadeen magaalada Muqokori oo muddo ay naawilayeen in ay gacanta ku dhigaan, xilli halkaasi ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xaq u dirirka dadka deegaanka ee beesha Xawaadle oo muddo shafka u garaacanaya difaaca magaalada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidanka oo la sheegay in ay ku jireen xilliga weerarka ay ku soo qaadayeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab shir looga arrinsanayay difaaca magaalada Muqokori iyo la wareegitaanka deegaanada hoos yimaada degmada Muqokori oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab, ayaa la sheegay in ay mar qura ka war heleen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo gudaha usoo galay goobtii shirka uu ka soconayay, waxaana la sheegay in intaa kadib uu qarxay dagaalkii ugu cuslaa oo muddooyinkanba ka dhaca Deegaanada gobolka Hiiraan, taasi oo ugu dambeyntii suurtogelisay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka xeelad dagaal ay uga baxaan magaalada Muqokori. Haddaba Muqokori sidee wax uga dhaceen? Magaalada Muqokori waxaa dagaalkii ugu xoogganaa uu ku dhex maray ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, kuwa oo doonayay in ay difaacaan gudaha magaalada Muqokori oo muddo dheerba ay ku sugnaayeen. Waxaana la sheegay in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamayey, dadkii rayidka ahaa ee magaalada ku sugnaa. Ugu dambeyntiina ay suurto gashay in maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay gacanta u gasho magaalada Muqokori oo ah magaalo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Xaggee bay qabteen ciidankii xoogga dalka iyo kuwii dadka deegaanka ee iskaga baxay magaalada Muqokori? Ciidankii xoogga dalka iyo kuwii dadka deegaanka ee beesha Xawaadle ayaa la sheegay in ay tageen magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa hadda ay ka soconayaan, lana doonayo in mar kale dib loogala wareego magaalada Muqokori maleeshiyaadka arxanka daran ee kooxda Shabaab ee halkaasi gudaha u galay, sidoo kalena iminka dhaqdhaqaaqyada culus caawa ka wada magaalada Muqokori. Waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin dad shacab ah, kuwaasi oo markaa ka haray ciidankii xoogga dalka iyo kuwii dadka deegaanka, maadaama dadka shacabka ah kadis looga dhigay dagaalkaasi. Waxaana xogta iyo macluumaadka ay tilmaamayaan in xaaladda magaalada Muqokori caawa ay tahay mid aada u kacsan, dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaana halkaasi ay ka dareemayaan shacabka ku dhaqan magaaladaasi, iyadoo mar kale laga cabsi qabo in uu qarxo dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiyaadka kooxda Shabaab iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Muqokori caawa waxaa la tilmaamayaa in ay xaalad kale ku sugan tahay, dadkii halkaasi ku dhaqnaana ay dareemayaan cabsi xooggan, maadaama maleeshiyaadkii arxanka daranaa ee kooxda Shabaab ay gudaha u galeen. Abaabulkii ugu xoogganaa oo mar kale duulaan culus loogu qaadayo Muqokori ayaa xilligan ku wajahan, waxaana Wargaadhi ka ambabaxay ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Dhinaca kalena deegaanka lagu magacaabo Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraanna waxaa kasoo ambabaxay ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa beesha Xawaadle iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka oo iyaguna kusoo wajahan magaalada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Haddaba wixii kusoo kordha magaalada Muqokori iyo xaaladeeda wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana waxaan aadaynaa dhinaca iyo Laasacaanood. Diyaaradda hubsida ayaa beri la filayaa in ay ka degto magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. SSC Khaatumana waxa ay helaysaa hubkii ugu badnaa xilli xiisadda gobolka Sanaag marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareerayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in diyaarad hub ah ay ka dejinayso magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, sida xogaha iyo macluumaadka aanu ku helayno. Dalab kaga yimid dowladda Federaalka Soomaaliya dhinaca hogaanka maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa la sheegay in dowladdu ay ka jawaabtay kadib markii Firdhiye uu dalbaday in la siiyo hub, maadaama xilligan xaalad dagaal ay gashay SSC Khaatumo, sidoo kalena ay doonayso in ay gacanta ku dhigto gobolka Sanaag oo xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka soconayaan. Dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa la sheegay in uu ka shaqeeyey xilligan in SSC Khaatumo loo diro hubkii ugu badnaa, maadaama horey loo geeyey ciidamo aada u fara badan. Waxaana la sheegay in hubkan iyo diyaaradda sidaba la doonayo in xilligan laga qariyo indhaha markaasi kaamirooyinka, maadaama kaamirooyinku ay bandhigayaan waxyaabaha markaasi ee dabcan gaarka ah, lana diiday in markaasi loo bandhigo bulshada. Xogaha iyo macluumaadku waxa ay tilmaamayaan in SSC Khaatumo diyaaradan hubka ah ee loogu talagalay in markaasi ay ku xurayso deegaanada iyo degmooyinka ka maqan gacanta maamulka SSC Khaatumo ee xilligan dagaalka adag uu ka soconayo. Waxaana lasoo sheegayaa in Cabdulqaadir Firdhiye taliskiisa ay kala hadleen dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya in maamulkaasi, maadaama uu hoos imaanayo dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya, la siiyo hub iyo saanad ciidan oo xilligan la doonayo in markaasi ay hesho maamulka SSC Khaatumo si ay usii ambaqaado howlgallada ka dhanka ah ciidanka maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland ee xilligan ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Haddaba haddii SSC Khaatumo hubkan ay hesho, diyaaradan hubka ahna laga dejiyo magaalada Laasacaanood, maxaa dhici karaa? Maxaase laga filan karaa gobolka Sanaag? Qaybaha hoose commentiga aragtidaada nagula wadaag. Waa hagaag. Markana.
Siciid Cabdilaahi Deni ayaa gobolka Sanaag waxa uu ka mamnuucay in shirarka uusan ka warqabin maamulka Puntland lagu qabto deegaanada gobolka Sanaag, waxayna xilligan u muuqanaysaa in uu fashilmayo shirkii wadatashiga ee la doonayay in lagu qabto deegaanka lagu magacaabo Ceelbuuh, halkaasi oo ay tegi lahaayeen xubno ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo. Wararka ka soo baxay maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in aan la aqbali doonin in shir uusan ka warqabin maamulka gobolka Sanaag ee Puntland in lagu qabto deegaanada maamulkaasi oo Ceelbuuh ay qayb ka tahay. Waxaana la sheegay in beesha Warsangeli ay aada uga caroodeen arrintan, iyadoo sidoo kale maamulka Puntland warqadda ka soo baxday lagu mamnuucay in gaari aan wadan taargada maamulka Puntland oo markaasi yimaado deegaanada gobolka Sanaag. Arrintaasi oo la sheegay in cawaaqib xumo ay ka dhalan doonto haddii lagu arko gaari aan wadan taargada maamulka Puntland in uu soo galo deegaanada gobolka Sanaag. Waxayna u muuqanaysaa tan in maamulka Puntland ay hirgelinayaan fashilinta shirkii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee garwadeynka ay ka ahayd, mas-uuliyiin ka tirsan dowladdana ay gaari lahaayeen deegaanka lagu magacaabay Ceelbuuh, halkaasi oo laga ambaqaadayo qorshaha la doonayo in markaasi SSC Khaatumo lagu daro gobolka Sanaag oo beesha Warsangeli xilligan iyo sidoo kale beesha Dhulbahante hal maamul oo ay ku midaysan yihiin oo la yidhaahdo SSC Khaatumo looga yegleelayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankii ugu badnaa ayaa la sheegay in maamulka Puntland ay soo dhoobeen deegaanada gobolka Sanaag, waxaana durbadiiba ay bilaabeen baaritaano culus oo ay ku samaynayaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee halkaasi maraya, iyadoo maamulka Puntlandna ay xilligan shaki xoogan ka muujinayaan in SSC Khaatumo iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyaba shir ka dhan ah maamulka Puntland loogana farmaroojinayo gobolka Sanaag in lagu qabto deegaanka lagu magacaabo Ceelbuuh. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli, ninka la yidhaahdo Siciid, ayaa la sheegay in uu xilligan markaasi bilaabay abaabul dhinaca markaa uu ku doonayo in markaasi lagu qabto deegaanada gobolka Sanaag oo xilligan markaasi la doonayo in lagu mideeyo maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale gobolka Sanaag dadka dega ee beesha Warsangeli. Xogaha iyo macluumaadku waxay sidoo kale markaasi intaasi ku darayaan in xilligan Puntland ay aad u adkaysay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag amnigooda, ciidanka maamulka Puntlandna ay la wareegeen. Sidoo kale wararka caawa la helayo waxa ay tilmaamayaan in ciidamada maamulka Puntland ay hareereeyeen deegaanka lagu magacaabo Ceelbuuh, halkaasi oo markii horeba ay ka bilaabatay shaqaaqada xoogan ee ku aadan markaasi dagaalka ee xilligan ka qarxay gobolka Sanaag ee u dhexeeya Warsangeli iyo sidoo kale maamulka Puntland. Xogahan iyo macluumaadkan ayaa sidoo kale waxa ay markaasi tibaaxayaan in xilligan dhaqdhaqaaqyo culus ciidamada ee maamulka Puntland ay ka wadaan magaalooyinka la yidhaahdo Dhahar iyo sidoo kale Xingalool oo ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasi oo ciidankii ugu badnaa maamulka Puntland ay markaasi geeyeen halkaasi. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeenna iyo xogaheenna iyo sidoo kale macluumaadka soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Balse markan waxaanu eegi doonaa qaybo ka mid ah ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Ceelbuuh oo shaqaaqadii ugu xooganayd ay weli ka taagan tahay. Cabdirashiid Yuusuf Jabriil, ninkii bilaabay xiisadda ka taagan Ceelbuuh oo xalay saqdii dhexe, ayaa la sheegay in xalay saqdii dhexe uu markaasi iskaga baxay deegaanka lagu magacaabay Ceelbuuh, halkaasi oo shaqaaqadu ay ka bilaabatay. Weli deegaanka waxaa ku sugan taliye Tooje Tooje oo ka mid ah saraakiisha beesha Warsangeli ee halkaasi xiisada ka aloosan ee wada, oo markaasi hanjabaad culusna u diray maamulka Puntland. Ninkan waxaa la sheegay la yidhaahdo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamanka maamulka Puntland in uu iskaga baxay magaalada lagu magacaabay Ceelbuuh, halkaasi oo markaa ciidanka maamulka Puntland ay markaa kusoo dhowaadeen, sida xogaha iyo macluumaadka la helayo ay tilmaamayaan, wararka qaarna ay sheegayaan in markaasi la hareereeyey. Isaga iyo sidoo kale Suldaan Siciid ayaa la sheegay in ay isku afgarteen in guddoomiyuhu uu iskaga baxo Ceelbuuh si aysan mar kale u dhicin shaqaaqo dhiig badan uu ku daato Oo mar kale halkaasi ka dhacdo oo ay markaa isfara saaraan ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa sidoo kale beesha Warsangeli ee halkaasi dagaalka adag uu ku dhex marayay. Xogaha iyo macluumaadku waxay sheegayaan in uu ninkan gaaray deegaan u dhow deegaanka lagu magacaabo Ceelbuh, halkaasi oo la sheegay in mar kale uu ka wado abaabul dagaal. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa qayb ka ah xubnaha xilligan doonaya in maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale beesha Warsangeli in ay midoobaan oo Dhulbahanti iyo Warsangelina markaasi loo dhiso maamul iyagu ay u madax bannaan yihiin oo markaa la yidhaahdo SSC Khaatumo. Laakiin arrintan waxaa si weyn uga soo horjeeda maamulka Puntland oo diiday in deegaanada maamulkaasi lagu qabto shir uusan ka warqabin maamulka Puntland. Haddaba maxay kula muuqataa xilligan go-aanada culus ee kasoo baxay maamulka Puntland iyo warqadan ay soo saareen ee gaari aan taargada wadan ee Puntland in laga mamnuucay deegaanada gobolka Sanaag, iyo sidoo kale in maamulka Puntland shir uusan ka warqabin aan lagu qaban karin deegaanada maamulka Puntland? Qaybaha hoose ee commentiga aragtidaada nagula wadaag. Markana, maxaa ka jira in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu tegayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool? Xogo iyo macluumaad aanu helnay ayaa waxa ay xaqiijinayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu tegi doono magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo markaasi looga gol leeyahay in xukuumaddiisa ay dhammaystirto maamulka SSC Khaatumo dhismihiisa, oo xilligan wufuud ka socoto dowladda federaalka Soomaaliyaba ay u joogaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu rabaa inuu xaqiijiyo guulaha muhiimka ah ee SSC Khaatumo ku qotoma ee ku aadan in markaasi uu ka maarmo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo wax xiriira uusan kala dhexaynin dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, kursiga ra-iisul wasaarahana uu ku matalo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in uu qorsheeyey in uu tago magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool si markaasi loo dhammaystiro maamulka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumona waxa uu ku qasban yahay dhammaystirkiisa haddii xilligan laga shaqaynayo in gobolka Sanaag ay helaan qayb ka mid ah ama guud ahaanba gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool, oo xilliganba maamulka SSC Khaatumo qaybo ka mid ay ku sugan yihiin, qaybana ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka Somaliland. Xogaha iyo macluumaadka la xaqiijinayo ayaa waxa ay tilmaamayaan ee ka imaanaya dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha in Xamse Cabdi Barre la qorsheeyey safarkiisa, laakiin uu tegi doono marka uu dhaco shirweynaha ee lagu dhammaystirayo SSC Khaatumo, kadibna ra-iisul wasaaruhu halkaasi uu booqan doono, iyadoo markaasi ra-iisul wasaaraha lala wadaagi doono natiijooyinka ka soo baxa shirka 10-ka bishan lagu madalsan yahay inuu ka dhaco magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ee lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kal hore, iyadoo cabsi xooggan laga muujinayo tegitaankiisa magaalada Laasacaanood, maamulka Somalilandna ay sheegeen in ay madaafiic ku garaaci doonaan magaalada haddii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu tago, ayuu wuxuu qaatay go-aan geesinimo leh, waxauna ka degay magaalada Laasacaanood. Waxaana mar kale hadda markaasi, iyadoo Puntland ay xiisad kala dhexayso maamulka SSC Khaatumo, tii horena ay ka xoog badan tahay, xilligan la tilmaamay in uu tegayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba ra-iisul wasaaraha waxaa la qorsheeyey in 10-ka bisha wixii ka dambeeya uu tago magaalada Laasacaanood. Wixii kusoo kordha safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo Laasacaanood ee uga gol leeyahay dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, sidoo kale sii share garay si saaxiibo adiga kula mid uu gaaro. Subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga hela wararka iyo warbixinada mar walba halkan aan idinkugu soo gudbinayno. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, habeen wanaagsan.